Huwantii oo weeraro gaadmaha saaka salaadii hore kusoo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iska difaacay weerarada gaadmaha ee saaka salaadii hore soo qaadeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in jab xoogan lagu geystay ciidamada huwanta ee saaka salaadii hore soo qaaday dagaalka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay guulo horle ay ka gaadheen kooxihii yaraa ee huwanta ee saaka salaadii hore soo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ciidamadu ay sheegeen inay hubkii ay wateen huwanta saaka salaadii hore soo weerartay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay ka wada yaaceen hubkii ay wateen. Waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maxaabiis ay hayaan kooxaha huwanta ka tirsan. Waxaa kaloo la sheegay inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay doonayaan in ay qaadaan weeraradii abid ugu cusla ay kaga sifeynayaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Huwanta oo ayaamihii ugu dambeeyay dagaalo gaadmaha ku qaadaysay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse taa beddelkeega ay huwantu la kulmaysay dhirbaaxa iyo jab xoogan oo kale ka soo gaadhiyay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa la sheegay inay hadda ay doonayso inay qorsheyso sidii ay dagaalka u qaadi lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amar loo siiyey in ay hubka culus ay ku duqeeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay hadda ay diyaar u yihiin in ciidamadu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka geystaan duqeymihii ugu cuslaa abid kooxaha huwanta ah. Waxaa kaloo la sheegay inay ciidamadu hadda ay doonayeen inay gudaha magaalada Laascaanood ay golaan, halkaasoo ay dagaalo culculus ku dhex mari doonaan kooxaha huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo doonaysa gobolka Sool inay mar kale dib uga qabsato kooxaha huwanta ee ka dagaalama magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay Somaliland hadafkeyga iyo taargetkeedu yahay sida ay Somaliland usoo sugi lahayd xuduudaheega dalkeeda. Waxaa kaloo la sheegay inuu huwantu aada uga walaacsantahay ciidamada aadka u tiro badan ee dul huwanaya duleedka magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ay huwantu aada uga cabaaday. Huwanta oo iyadu aada uga walaacsan inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo ridaan hubka culus ee darandooriga u dhaca. Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu walaac xoogan ka muujinayso in ay Somaliland xili ay dagaalka ay soo qaadayso aanay war u hayn kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa la sheegay inay dagaalada gaadmada ay kusoo qaatay inay ogaato xili ay dagaalada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhici doonaan, laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxba aan ogeysin kooxaha huwanta ee ka dagaalamay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay doonayaan habeen ama maalin in ay dagaalo qarqaraar oo culculus ay ku qaadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamay magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa haddaba dhankeeda baqdin iyo foox ka sii daysay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dheg jala qusin ee doonaya inuun mar un ay kooxaha huwanta ay ku ololiyaan magaalada Laascaanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in ay saanada militari ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qalabaysay ay yihiin in dhammaan xuduudaha dalka dhammaantood la wada sugo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalin heegan ugu jira sidii dalkiisa iyo dadkiisaba uga difaaci lahaa argagixisada iyo huwanta isku soo bahaysatay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay hadda inay ciidanku diyaar u yihiin in ay u dhaqaaqaan magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya in ay dib Gooja Cadde iyo Yoocadii ay dib ugala wareegaan kooxaha huwanta ee ka dagaalama magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 9kii bilood ay joogeen Gooja Cadde aanay haba yaraatee aanay amar u haysan inay hubka noocyadiisa culus ay ku duqeeyaan ciidamada huwantan ay xasuuqaan, laakiinse hadda imika loo siiyey in dhammaantood ciidanku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xasuuq baan u geystaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la sheegay in saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dejiyeen baleenadii ay kala hortegi lahaayeen ama ay kula dagaalami lahaayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Saraakiishan ayaa la sheegay inay hadda isku qaabeeyeen ama ay isku toostoosiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya ayaamaha fooda inagu soo haya in dagaaladii ugu cuscuslaa ay ku qaadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Laakiinse ciidanka ayaa heegan iminka hadeer la wadageliyay, iyagoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dhoolastuskii ugu militari ka sameynaya duleedyada magaalada Laascaanood, iyagoo la sheegay in ay hadda ay doonayaan in ay magaalada Laascaanood ay gacantooda ay soo geliyaan. Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu aada uga walaacsan tahay hubka iyo dhoolatuska militari ay ku sameynayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa sheegtay inay hadda ay tahay waxa keliya tay Somaliland la dagaalamayso argagixiso.
Iyo huwan isku soo bahaysatay magaalada Laascanood. Somaliland ayaa sheegtay in Al-Shabaabtii ugu badnayd ay soo gashay magaalada Laascanood, iyagoo doonaya inay halkaa kula dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga biqi maayo kooxa yar ee huwan ee isku soo bahaysatay magaalada Laascanood ee doonaya inay u bacbac dhigaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaar u ah mar waliba inay la dagaalamaan kooxaha huwanta iyo argagixisada isku soo bahaysatay magaalada Laascanood. Saraakiisha huwanta ayaa dhankooga sheegay inay walaac xoogan ka muujinayaan ciidamada aadka u tiro badan ee dul hoganaya duleedyada magaalada Laascanood, iyagoo ka baqaya in sidii daadkii Xaabaale ay mar ay usoo galaan kooxihii huwanta ahaa ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Saraakiisha huwanta ayaa sheegay inaanay haba yaraatay u babacdhigi karin ciidamada aadka u tiro badan ee kusoo qulqulaya duleedyada magaalada Laascanood, eena doonaya in ay dhammaan huwanta kala wareegaan amniga magaalada Laascanood. Waxaa kaloo saraakiishan walaac xoogan ka muujisay in ay Somaliland ku duqeyn doonto hubka noocyada culus, iyadoo loo adeegsan doono kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Saraakiisha huwanta ayaa sheegay inay hadda ay doonayaan inay jiidaha hore ee dagaalka qayb qayb usoo faaruujiyaan, maadaama aanay iska celin karin ciidamada aadka u tiro badan ee Somaliland keentay magaalada Laascanood. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamadii soo afjari lahaa kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood, iyadoo la doonaya in huwanta wixii ka dambeeya loo awood sheegto, awoodna lagu muquuriyo. Taabedelkeygana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dib uga armiyaan ama ay dib uga taliyaan magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanta haddaba iyagu aad walaaci ugu weynaa uu haysta, maadaama ay garan laayihiin meel alle iyo meel ay kaga baxsadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu wacad ku maray inay soo qabtaan saraakiisha ugu waaweyn kooxaha huwanta iyo garaadada beesha Dhulbaanto ayaa la sheegay inay hadda ciidamadu ay beegsan doonaan saraakiisha ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbaanto, iyagoo la doonaya dhammaantood in maxaabiis ahaan loo keeno magaalada Hargeysa. Saraakiishan ayaa la sheegay in la beegsanaya ay yihiin taliyihii hore ee ciidamada Soomaaliya ee iminka jooga magaalada Laascanood iyo taliye Cabdi Madoobe oo isaguna ka armiya magaalada Laascanood iyo taliyaal badan oo ay sheegeen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda ku daba jiraan sidii ay uga soo qaban lahaayeen magaalada Laascanood uuna keeni lahaayeen magaalada Hargeysa. Saraakiishan cadaadiska lagu saaray magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ay barashar iyo cadaadis ay kala kulmayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo la sheegay inaanay dhanna uga baxsan karin magaalada Laascanood, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afarta jiheeyay magaalada Laascanood dhammaantood isku wada kaarakooneyay, iyagoo doonaya in ay magaalada Laascanood ay ugu galaan saraakiishana ay soo qaqabtaan. Laakiinse ciidamada huwanta oo baqdin iyo fooc ka sii deynay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaana ay soo gaadhin ayaa la sheegay kala badh inay jiidyo hore ee dagaalka dhammaan ay soo faaruujiyeen, iyagoo dibdib ugu siqiya huwantu magaalada Laascanood ay dabada usii gelinayso. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna tartiib tartiib uga soo daba guuraya ciidamada huwanta oo doonaya in dhamar quraata ay magaalada Laascanood ku dab saaraan ayaa la sheegay in ay ciidamadu ay hadda u diyaar u yihiin la dagaalanka huwanta iyo argagixisada isku soo bahaysatay magaalada Laascanood. Ciidanka ayaa doonaya in ay ku awood military ku muquuriyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood.